Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-da bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid a: maxaa looga hadlay kulan xasaasi ah oo xalay ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, iyo isbeddello waaweyn oo la filayo in maalmaha soo socda ay dhacaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab degdega ka bixisay hadalkii shalay kasoo yaray madaxweynaha Puntland, iyadoo sheegtay in Saciid Deni uu diidan yahay aqoonsiga maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo iyo inay isku tashadaan dadka deegaanadaasi. Gobolka Gedo, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay mar kale ka soo cusboonaatay gobolkaas, iyadoo Axmed Madoobe uu doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo gobolka Gedo. Mikhail Bogdanov oo soo gaaray Muqdisho iyo maxay tahay sababta Ruushka uu danaynayo soo celinta xiriirkii walalaha Soomaaliya, iyo hogaamiyaasha reer galbeedka oo jibinaya xayiraada gargaarka Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatan warkiiyo fidsanna. Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay xalay shir xasaasiya ku yeesheen madaxtooyada. Shirkan waxaa diradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo cusboonaaday, kuwaasoo abuuray xaalad kacsanaana. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal xoogan ugu jiro sidii loo dejin lahaa xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe kala dhexaysa maamulka Puntland. Sidoo kale warar kale ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu qabto shir ballaaran oo looga hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Shirkan waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, waxaana la qorsheynayaa inay kasoo qayb galaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ken Puntland Saciid Deni, waa haddii uu aqbali waayo dadaalada uu haatan wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkan waxaa gebi ahaan baan kasoo qaybgeli doonin mucaaradka iyo wakiilada ururada bulshada rayidka. Warar hoose ayaa sidoo kale muujinaya in lagu wado in la sameeyo isbeddel iyo isku shaandhayn ballaaran oo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamsa, iyadoo wadahadallada socda ay qayb ka yihiin diyaarinta isbedeladaasi. Geesta kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab degdega ka bixisay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha Puntland oo caddeeyey inaanu ka qaybgelaynin shirka golaha watashiga qaranka ee dhowaan ka dhacay Muqdisho. Saciid Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad uu ciidamo cusub tababar ugu soo xirayay oo ka dhacda magaalada Boosaaso ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo marka hore dalbaday in dowladda dhexe ay kusoo laabato heshiisyadii ay horey kaga baxday ee dhaliyey khilaafka labada dhinac. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu fuliyo ballanqaadyadii hore, kadibna ay diyaar u yihiin in xal waara laga gaaro isfaham waaga taagan. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali, Cali Xoosh, oo sheegay in Saciid Deni uu noqday jid iyo jihadiid, siduu hadal ku dhigay wasiirku. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inuu diidan yahay aqoonsiga maamulka ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo inay isku tashadaan dadka deegaanadaasi. Hadalkani waxa uu kusoo aadaya xilli xasaasiya islamarkaana aada loo hadalhayay shirka uu gogashiisa dhigay madaxweynaha Soomaaliya oo isugu yeeray madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si ay kaga wada tashadaan khilaafka siyaasadeed, korna loogu qaado midnimada qaranka, loogana wada shaqeeyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacisha. Si kastaba ha ahaatee, Saciid Deni ayaa ka maqnaa shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka tan iyo bishii Diseembar 2022, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka. Xiriirka labada dhinac ayaa aada u xumaaday, iyadoo wada shaqayntii iyo isgaarsiintii labada dhinac ay hoos u dhacday sababa la xiriira muranka siyaasadeed. Docda kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo waxay sheegayaan in haatan xiisad u dhexaysa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ay mar kale kasoo cusboonaatay gobolkaas, gaaraan degmada Baladxaawo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqi iskasoo horjeeda. Xiisadda cusub ayaa timid kadib markii Axmed Madoobe uu amar duldhigay degmadaas, isagoo uu diray mas-uuliyiin iyo ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka, ayaa si adag kaga hadlay xiisadda sida guud kaga soo cusboonaatay gobolka Gedo, waxaana uu soo saaray digniin culus. Nuur Axmed waxa uu shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe uu doonayo inuu qabsado gobolka, islamarkaana uu duldegay shacabka degmada Baladxaawo, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey: magaalooyinka kale maa la duldego, maxaa qaas ku ah Baladxaawo? Arrintaas waa mid si gaar ah aan farta ugu fiiqeen, ayuu yiri. Waxaa kale oo uu fariin culus u diray ciidamada dowladda ee ku sugan degmooyinka gobolka Gedo, waxaana uu tilmaamay in iyagu ay mas-uul ka yihiin amniga guud ee gobolkaasi. Si kastaba, Axmed Madoobe ay haatan ishayeen dowladda dhexe ayaa raba inuu isku ballaariyo gobolka Gedo, maadaama la galayo doorasho, dowladda federaalkana ay qorsho weyn ka leedahay gobolkaasi Gado si loo gaarsiiyo doorashooyinka qof iyo codka. Geesta kalena, Ruushku waxa uu si xoog la u daneynaya inuu dib ugu soo celiyo xiriirka Soomaaliya, iyadoo Mikhail Bogdanov uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka Mikhail Bogdanov ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo booqashaday kusoo aaday xilli Ruushku isku dayayo inuu dib u soo celiyo xiriirka ololaha Soomaaliya. Bogdanov waa sarkaal ku dhow Vladimir Putin, sidoo kalena ah ergeygiisa gaarka ee Bariga Dhexe iyo Afrika oo Putin la wadaaga siyaasadda arrimaha dibadda ee Afrika. Waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiinta dowladda, waxaanuu noqonayaa sarkaalkii ugu sarreeyey ee Ruusha ee ku hoyda magaalada Muqdisho tan iyo markii hoos uu u dhacay xiriirka labada dal. Ruushka waxa uu kusoo bandhigayaa booqashadan inuu raadinayo hab uu ku ballaariyo xiriirka Soomaaliya oo suurtagal ka dhigaysa inuu dib safaaradiisa kaga furto magaalada Muqdisho, waxaana loo qalabeeyey socdaalkan hanaan dadweynaha labada dal iyo caalamka lagu tusayo xiriirka taariikhiga ah ee labada dhinac. Waxaanuu booqanayaa Bogdanov xafiisyada ugu sarreeya iyo xarumaha dowladeed, isagoo kasoo baxaya xayndaabka garoonka diyaaradaha oo ay inta badan ka dhacaan kulamada saraakiisha sarsare ee reer galbeedka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Dowladda Turkiga oo xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya ayaa sidoo kale ku qancinaysa Ruushka inuu dib ugu soo laabto Soomaaliya, tan oo Turkiga uu kaga raadinayo xulafo ay dan wadaag yihiin oo leh codka diidmada qayaxan ee Golaha Ammaanka, sababtoo ah Turkiga ayaa hadda la kulmaya cadaadis kaga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa ee gudaha Soomaaliya, waxaanu u baahan yahay Ruushka inuu ka helo saldhig saad xeebaha Soomaaliya. Loolanka quwadaha ayaa sidoo kale Ruushka ku riixaya inuusan ka maqnaan Soomaaliya. Dib u soo laabashada Ruushka ayaa sidoo kale markii ugu horreysay dhaxda u gelinaysa Soomaaliya loolan aysan horey ula kulmin oo u dhexeeya Maraykanka, reer Yurub, Shiinaha iyo Ruushka. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan channelka oo dabagalka wararka, meel kastoo aad joogtaana nabad iyo warsan. Haatanna hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa jibinaya xayiraadda gargaarka Gaza. Hogaamiyaasha caalamka ayaa Israel ku cadaadinaya in si dhaqso ah ay u fasaxdo gargaarka biniaadantinimo ee marinka Gaza, maadaama ay kasii darayso xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta dhulka sida weyn loo go'doomiyey. Ku dhowaad muddo 2 bilood ayaan wax gargaara la geyn Gaza oo dhan, kadib markii Israa'iil ay 2dii bishii Maarso soo rogtay awaamiir ay ku sheegayso inaysan hay-adaha caalamiga kaalmada biniaadantinimo gelin karin Gaza. Tan iyo markii Israa'iil ay diiday badeecadaha iyo gargaarka Gaza ayaan halkaas la geyn raashinka, sahayda, dawada, shidaalka iyo biyaha nadiifka ee aadka loogu baahan yahay, iyadoo Israa'iil ay sii kordhinayso weeraradeeda aan kala soocan lahayn ay ku hayso dadka reer Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee ka howlgala marinka Gaza ayaa warbaahinta iyo dowladaha reer galbeedka u dusiyey warbixinno ay ku ogeysiinayaan in masiibo aan la arkin oo biniaadantinimo ay ka dhici doonto Gaza haddii aan la jibin xayiraada lagu hayo gargaarka. Hogaamiyaasha Ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay ku cadaadinayaan in maamulkiisa aanu isku xirin gargaarka Gaza iyo sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu u sheegay inuu ogolaado in cunnada iyo dawooyinka la geeyo Gaza. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Netanyahu uu ka dalbaday in la hagaajiyo xaaladda biniaadantinimo ee Gaza, maadaama sida uu yidhi ay dadka halkaas ku nool dhibaataysan yihiin. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo Canada ay wehelinayso ayaa Israel ku riixaya in si dhaqsa ah ay u furto xuduudaha Gaza si ay kaga gudbaan gaadiidka uraran Qaramada Midoobay ee ku xaniban bannaanada Gaza. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.